Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad joogtaan, waxaan ahay Iimaan Jaamac. Kusoo dhawaada barnaamijka faaqidaada wararka oo hadduu Eebbe idmo noqon doono barnaamij si joogta aad ugala socotaan barahiyo Facebook iyo YouTube. Waa Arbaco, 25-ta bisha Maaj sanadka 2026. Intaanu ku jirno barnaamijkeena koowaad ee faaqidaada wararkana, waxaad heli doontaan wararkii u dambeeyey ee caalamka, gaar ahaana xiisada sara maraysa ee la xiriirta duulaanka Maraykanka iyo Israel ay ku yihiin Iran oo kusii dhowaanaya muddo bil ah, iyo weerarada Iran ay ka geysanayso Israel iyo gobolka Khaliijka. Intaynu ku jirno qodobada aynu falanqeyn aan ku samayn doono hadduu Eebbe idmo barnaamijkeena, waxaa ka mid ah hadallada Donald Trump ka soo baxaya xilli uu sheeganayo guul, weerarada ay geysanaysa Iiraanna ay sara marayaan, digniin iyo diyaargarow laga sheegayo gudaha Iran. Ficilka miyaan raacnaa mase waxaynu raacnaa hadalka Donald Trump, kuwaas oo dhab ahaantii muujinaya kala duwanaansho weyn? Iran waxa ay sheegaysaa in aysan doonin dib dambe inuu la fadhiisto laba qof oo matali kara Maraykanka, waxayna dalbadeen in haddii wadahadal la gelayo ay doonayaan in qof ay magacaabeen uu wadahadalladaas dhinaca Maraykanka uu ku matalo. Weeraro cusub ayaa Arbacada saakana waxay ka dhaceen dalalka Khaliijka, halkaasoo la arkayay iyadoo goobaha qaar uu dab culus ay ka dhalinayaan diyaarado iyo gantaalo Iiraan ay ku weerartay gudaha dalal Khaliij ah. Dhinaca Israa'iilna, weerarada ka dhacaya 48 saac ay u dambeysay ayaa loo arkayay weeraro ka sarreeya nooc kasta oo weeraro horay Iiraan ay uga geysatay gudaha Israel. Qodobada iyo wararka hadduu Eebbe idmo soo kordha ayaad maqli doontaane, aynu ku horeyno hadallada Donald Trump iyo xaaladdu halka ay hadda marayso. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa hadal dheer jeediyey saacadihii u dambeeyey, isagoo sheegaya in dagaalka Iiraan uu muuqdo mid gabagaba. Waxa uu tilmaamay in guul ay mar horeba ka gaareen. Sidoo kale wuxuu sheegay inay jiraan hadiyado la xiriira, walowsan faahfaahin, dhinaca shidaalka, gaaska iyo muranka Hormuz. Wuxuu tilmaamay in wadaxaajudyo ay socdaan, sidaasoo kalena ay Iiraan ogolaatay inaysan nuclear yeelan doonin. Dhinaca kalena, warbaahinta Israel, gaar ahaana telefishinka Janaal 12, ayaa soo bandhigay ilaa shan qodob oo sheegay inay saldhig u noqon doonaan dukumenti ama warqad rasmi ah oo Maraykanku la wadaagay Iran, kuwaasoo la sheegay inay saldhig u noqon doonaan nooca wadahadal ama heshiiska uu doonayo Maraykanka. Qodobadan lasoo bandhigay waxaa ku jira in marnaba aan loo ogolaan doonin Iran inay yeelato hub nuclear. Sidoo kalena waxaa Iran looga dhigay kobcinta uraniumka, iyadoo la sheegay, amaba aan irahnay hodminta uraniumka, oo la sheegay in loo baahan yahay kuwa hadda u yaalana inay ka saarto gudaha dhulka Iiraan. Qodobada lasoo bandhigay ayaa waxay muujinayaan inaan gantaalada oo ah hadda awoodda uga xoogan ee ay wax ku weerarayso Iiraan inaan lagu soo dari doonin wadahadallada. Iiraan waxyaabaha kale ay ka faa'iidi doonto haddii wadahadalka ama qodobada soo bandhigan Maraykanka ee aqbasho waxaa ka mid ah in cunuqbataynta laga qaadi doono, sidoo kalena hanjabaadda cunuqbataynta meesha laga saari doono. Walow ay u muuqdaan qodobadan kuwo u dan ah Maraykanka gaar ahaana, mar kasta waxaa jira dhinac kale oo doonaya in guul u gaar ah uu ka xaqiijiyo wadahadal kasta, waana Israel, taas oo markii horeba raadinaysay in meesha laga saaro awoodda Iiraan. Iyadoo taasi ay jirto ayaa waxaa jira hadallada iyo ficilada hoos ka socda ee Trump iyo Maraykanka dhacdooyinku sameynaya inay kala duwanaansho weyn ay jiraan, taasi oo nagu khasbaysa inaan isweydiino: ma hadallada Donald Trump ayaynu raacnaa mase ficilada ayaynu si dhug leh u eegnaa? Trump wuxuu sheegaya in wadahadal loo socdo, islamarkaana ay jiraan suuragalnimo dagaalka lagu joojinayo. Taasoo jirta, waxa uu daabulayaa ama Maraykanku wuxuu kusoo daabulayaa Bariga Dhexe kumanaan askari oo ka mid ah ciidamada dalladaha ku booda ama kuwa diyaaradaha ka booda ee loogu talagalay in howlgallo dhulka ay fuliyaan. Waxaa dhacdooyinka ugu dambeeyey lasoo wariyey ka mid ah in wargeyska Maraykanka kasoo baxay Wall Street Journal uu sheegay in Maraykanku sare u qaaday ciidamada dhulka ka howlgeli kara ee la geeyey Bariga Dhexe. Taasoo jirta ayaa waxaa soo hadlaya taliyaha guud ee ciidamada Iiraan, kaasoo sheegay in Iiraan ay u diyaarsan tahay, islamarkaana feejignaan sare ay ku jiraan, iyagoo isku diyaarinaya buu yidhi, amaba ay isku diyaarinayaan dagaal dhulka oo dhici kara. Digniino dhowr ayaa soo baxay oo la xiriira dagaal dhulka, kaasoo la sheegay inuu xiisadda sii kordhinayo, iyadoo ay dhaqdhaqaaqyadaasi socdaan oo Maraykanku ciidamo ku daabulayo Bariga Dhexe, kuwaasoo inta badan ah ciidamo loogu talagalay howlgallo dhulka fuliyaan. Halka warbaahinta, gaar ahaana wargeyska Wall Street Journal ee Maraykanka kasoo baxo, si cad u sheegay in waktigani gobolka Bariga Dhexe yahay meel ay ku sugan yihiin dhammaan noocyada ciidamada kala duwan ee Maraykanka, iyadoo markii ugu horreysana uu wargeyskan sheegay in tirada ku sugan gudaha gobolka Bariga Dhexe ciidamada howlgalla dhulka fulin kara ay yihiin kuwii ugu sarreeyey tobannaankii sane ee u dambeeyey. Tani wixii ka dambeeyey dagaalkii 2003 ee Maraykanku uu ku qaaday dalka Ciraaq.
Xilli ay tallaabooyinka qaadayaan ayaa feejignaanta ka imaanaysa dhinaca Iiraanna waxaa la sheegaya inay tahay mid sarreysa, xilli taliyaha guud ee ciidamadu uu sidaan horey u sheegnaba uu xaqiijiyey inay u diyaar garoobeen oo aysan doonayn habacsanaan in ay wajahaan xaalad kastana hadda Iiraan isku diyaarisay. Taasoo jirta ayaa iskhilaafka amaba sawirka kala duwan ee ka imaanaya hadallada Donald Trump iyo ficilada hoos ka socda waxay shaki gelinayaan in aysan muuqan xilli la tilmaami karo dagaalku inuu dhammaan karo amaba dhowaansho uu dagaalku ku dhammaado inay meesha ka maqan tahay. Bakistan ayaa soo baxday oo sheegaysa inay diyaar u tahay in ay martigeliso wadahadal lagu joojin karo dagaalka oo Iiraan iyo dhex mari kara Maraykanka. Maraykanku wuxuu dagaalkan ka raadinayaa waa guul. Trumpna wuxuu sheegaya in mar horeba ay guul gaareen, isagoo tilmaamay in ay ogolaatay Iiraan inay ka tanaasusho hubkeedii nuclearka, islamarkaana wuxuu sheegay in wax u muuqda inay heli karaan Maraykanku gaaska iyo shidaalka Iiraan, walowsan faahfaahin. Markii wariyaashu ay weydiiyeenna waxa ula jeedo hadiyadda gaaska iyo shidaalka ma uusan bixin wax macluumaada, laakiin wuxuu sheegay in hadiyaddaasi ay soo gaartay. Dhinaca Iiraan ilaa hadda ma jiro hadaladii ugu dambeeyey, gaar ahaana hadaladii uu warbaahinta siiyey Donald Trump xalay, wax jawaab ay ka bixiyeen, gaar ahaan inuu sheegay in guul ay gaareen, in hadiyado dhinaca shidaalka iyo gaaska iyo marinka Hormus ah oo Iiraan uga yimid ay jiraan, iyo wadahadalada uu soo bandhigaya inay suurgal yihiin inay sii socdaan. Taasoo jirta ayaa CNN oo Maraykanka kasoo baxdana waxay xaqiijisay in Iiraan ay si cad u diiday in wadahadal kasta oo dambe oo Maraykan iyo Iiraan dhex mari doona ay ka qayb galaan ergeyga gaarka ah ee Donald Trump u qaabilsan Bariga Dhexe, Steve Witkoff, iyo wiilka uu sadogu u yahay, Jared Kushner. Iiraan waxay sheegtay inaysan ku habbooneyn labadaasi xubnood oo ah dadka ugu dhow dhow ee Donald Trump, islamarkaana wadahadaladii ugu dambeeyey ee Iiraan iyo Maraykanka u dhexeeyey Maraykanku ku matalay inaysan dib dambe ula hor fadhiisan doonin wadahadal ama wadaxaajood. Dhacdooyinka kale ee laga digaya ayaa ah in weli Iiraan aysan lahayn niyad sami ama inay qanaaco ku hesho nooc kastoo wadahadala natiijada ka imaan karo Maraykanka ee la yeelato. Tan iyo 2015-kii ilaa iyo muddaxileedka hore ee Donald Trump oo uu yimid, oo ah markii meesha laga saaray heshiiskii nuclearka ee Maraykanka iyo Iiraan u dhexeeyey, oo Trump uu ahaa qofka meesha ka saaray, lagu xujiyey dagaalka 12-ka maalmood ilaa dagaalka maanta, dhammaan waxay dhacayeen iyadoo Maraykanku wadahadal sheegayay, islamarkaana waxay u arkaysaa Iiraan inay weli u baahan tahay inay feejignaan sare ka yeelato tallaabooyinka Maraykanka ka imaanaya. Waana sababta loo maqlayo in marka la fiiriyo ficilada iyo hadallada kala duwan ee Trump iyo waxa Maraykanku ka sameynaya Bariga Dhexe ee daabulka ciidanka, inay Iiraan hadda sheegayso inay xaalad kasta u digtoonaan tahay amaba ay isku diyaarinayso, gaar ahaan suuragalama inay dhici karaan howlgallo dhulka ah. Marka ay ka hadlayaan falanqayaasha dhinaca milatarigana, ma joogo Maraykanku meel uu guul sheegto, mana la gaarin ujeedooyinka marka hore uu Maraykanku sheegay in dagaalkan loo bilaabay. Taasina waxay weli shaki gelinaysaa, maadaama uusan Maraykanku joogin bar amaba goob uu guul cad ku sawiri karo, in loo arkayo in weli uu dagaalku yahay mid ay fari ka qodan tahay oo xili walba xiisadani ay wejiyo kale ama isbeddel kale yeelan karto. Taasoo jirta ayaa waxaa sara maray saameynta dagaalkan. Markii ugu horreysay, madaxa shirkadda Shell ee shidaalka ayaa si cad u sheegay in saameynta dagaalku uu kasoo gudbay koonfurta Aasiya, islamarkaana Bariga Dhexe ilaa iyo guud ahaan qaaradda Aasiya, oo markana waxa uu sheegay saameynta dagaalkan inay si dhaqsala hadda usoo gaartay dhinaca Yurub. Wuxuu sheegay laga bilaabo toddobaadyadii ugu horreysay Abril si dhaqsala inay Yurub ay u geli karto xaalad aan horey usoo marin oo jahwareer ah oo la xiriira shidaalka iyo gaaska, sabab la xiriirta in 20% shidaalka caalamka halkii uu soo marayay marinka Hormus si xirnaanshihiisa ay noqon karto masiibo aanan saameynteeda haddii aan laga hortegin dhinacna aan cafin doonin. Arrimahaas oo loo arkay inay yihiin cadaadis ayaa sidoo kale weli waxaa laga dhowrayaa jawaabta ay bixin karto Iiraan marka laga hadlo qodobo la sheegay in Maraykanku ka yimid oo wadahadal ah. Iiraan sida horey loo soo tabiyey waxaa jiray shuruudo ay ka mid yihiin inay u baahan tahay in Maraykanku uu ka baxo saldhigyadiisa Khaliijka, taasoo la arko qodob dhab ahaantii aada ugu adag dhinaca Maraykanka ama uusan ka tanaasuli karin. Iiraan sidoo kale waxay doonaysaa magdhow. Halkan ayaa ah waxaa loo arkay inaysan marnaba ka tanaasuli karin Iiraan, sabab la xiriirta Iiraan waxay doonaysaa in Maraykanku magdhow ka bixiyo weeraradii khasaarihii gaaray Iiraan. Arrintani kuma saabsana keliya in ay Iiraan raadinayso wax dagaalka khasaaraha kasoo gaaray, balse saameynta dhaqaale ama burburka dhaqaale ee gudaha Iiraan ka jira ayaa Iiraan ku khasbaya inay baahi weyn u qabto inay hesho kab ama miisaaniyad dhaqaale oo ay uga hortegi karto qalalaase ka dhaca gudaha. Waxaa la aaminsan yahay in si kastoo heshiis loo gaaro uu yahay dagaalka Maraykanka iyo Israel ama duulaayinkay ku yihiin Maraykanka iyo Israel gudaha Iiraan uu yahay mid aan dhammaanayn. Waana sababta loo arkay in hadda Iiraan ay si weyn u raadinayso dhaqaale amaba waxay ku sheegtay magdhow.
Magdhowga waxaa loo arkay in Iiraan isku dayeyso inay u isticmaasho inay uga hortagto qalalaase dhaqaale oo fursad siin kara Israel iyo Maraykanka, islamarkaana sabab u noqon kara kacdoon weyn oo ka dhaca gudaha marka dagaalku dhammaado. Inkastoo ay weli muuqanayaan dhacdooyinka ku saabsan kala shakiga iyo in aan la joogin meel si cad loo sheegi karo in dagaalku yahay mid heer gabagabaa marayo, ayaa sidoo kale waxaa la arkayaa in weli xooggii Iiraan uu jiro. Iiraan waxay Arbacada saaka ah weeraro xoogan ka geysatay dalalka Khaliijka. Sacuudiga wuxuu sheegay inay ka hortageen gantaalo iyo diyaaradan dulya lahayn oo bartilmaameedyo ku yaala gudaha Sacuudiga ku wajahnaa oo Iiraan ka yimid. Iyo Baxrayn ayaa iyaguna weeraro cusub kala kulmay saaka. Intaa oo jirta ayaa burbur xoogle waxaa laga soo sheegay bartamaha Talaabiib iyo meelo ka mid ah dhulka Israel ay haysato, halkaasi oo gantaalo ay ku dhaceen. Gantaaladii ugu dambeeya Iiraan adeegsanaysana waxa ay kuwo watay madaxyo isfirdhiya oo mid kasta 100 kiilo uu ka badan yahay oo qaraxyo geysta, taasoo ka dhigtay waxaad u adag burburinta goobihii nidaamka difaacay digniinada hore ee mar horeba Iiraan ay ka takhlustay ee nidaamyadii yaallay Ciraaq ilaa Jordan iyo dalalka kale Khaliijka ayaana hadda sabab u noqonaya in gantaalka laga soo tuuro Iiraan uu si toosa u gaarayo hawada Israel, taasoo keenaysa in tirada badan ee gantaalada iyo diyaaradahu ay qaarkood ka gudbaan nidaamyada difaaca, islamarkaana ay khasaare geystaan. Barnaamijkeeni koowaad ayaanu inteenu kusoo gabagabayn doonaa. Hadduu ebidmo, wararka isla xilligay soo baxayaan barahiga Facebook, Telegram, YouTube iyo Twitterka oo dhammaantood oo ku heli kartid Iimaan Jaamac ayaad ka heli doontaa. Intaynu barnaamijka xiga oo falanqeyn iyo dhacdooyinba aad ka heli doontaan in ku kulmayno, waxaan kaga tegaya sidaas iyo amaana Allah.